Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Taariikhdu waa 3 bisha koowaad 2026. Qodobada aad ku daawan doonto channelkan iyo barnaamijkan oo xasaasi ah waxaa ka mid ah: siyaasaddii waa lagu kala adkaaday dhinaca waqooyi, dhulkii laysku oran jiray Somaliland. Xildhibaano waxaa jira waqooyi matala oo Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya aqalka sare iyo aqalka hoose ku jira. Haddaba xildhibaanadii shalay ayaa waxaa afduubtay xildhibaano Isaaqa oo magacoodii iyagoo wata shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho. Waqooyiyaa nahay, Israa'iil faragelinta Hargeysa ku wado waxaan rabnaa in aanan la fiirin, waa in wax kastaba laga dhigaa si dimuqraadiyadaysan. Si dadban ayay u taageereen howlgalkii Israa'iil aqoonsigii la siiyey Ciro. Haddaba xildhibaano ayaa maanta ka daba hadlay. Yay ka soo kala jeedaan? Waa Sool, waa Sanaag, waa Awdal. Halka aan rabay hadday taagan tahay, maxaa yeelay wax badan waqooyi waxa uu afduubnaa waa xildhibaano Isaaqa oo aaminsan ayaga keliya inay waqooyi yihiin. Waxay aaminsan yihiin xildhibaankan Isaaq ee aqalka sare aqalka hoose ku jira inuu isagu Awdal yahay, inuu isagu Sanaag yahay, inuu isagu Sool yahay. Wuxuu aaminsan yahay inuu Dhulbahante yahay, inuu Warsangeli yahay, inuu Samaroon yahay, inuu Isaaq yahay. Dadkan kale ee Ilaahay ku beeray waqooyiga wuxuu u haystaa addoon uu isaga gacanta ku hayo. Balaaya Isaaq ugama horrayn maalintay dagaalka Sool galeen. Sababtuna waa kuu sheegaya. Halka maanta ay arrintu taagan tahay meel xitaa suurtagala ma aha. Xitaa hadday aqoonsi helaan, dhulku aada ugu yaryahay. Waxaa qasaba Awdal inay go'do, horeyna waqooyi bariyaa u tagtay. Waryaa Somaliland ma Burco iyo Hargeysa iyo Berbera, ma dhulkaa Isaaqu degan yahay oo keliya? Ma suurtagelaysaa? Xaalka maanta meesha uu marayo waa bartii ugu muhiimsanayd abid ee taariikh ahaan laga sugayay qofka Soomaaliga maalin uun inuu markhaati ka noqdo. Barnaamijka ayaan ku falaqay doonaa, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Way muuqataa Soomaali farta Isaaqay ku wada fiiqayaan. Maxaa dhacay? Siyaasad waa lagu kala aragti duunaa karaa, waa laysaga soo horjeedi karaa. Maxaa yeelay Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka soo horjeeda ina adeerkii Shariif Sheekh Axmed siyaasad ahaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa ka soo horjeeda oo in adeerkii ah siyaasad. Xasan Cali Khayraa ka soo horjeeda Xasan Sheekh oo in adeerkii ah siyaasad. Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madooba Xasan Sheekh ka soo horjeeda siyaasad. Waa iska caadi. Laakiin waxaan aqliga gelayn, suurtagal noqonayn haba yaraatee, waa in siyaasadda iyo midnimada la isku qaldo, in siyaasadda iyo diinta la isku qaldo. Maanta Hargeysa waxaa ka taagan kulanka culimaa udiinka oo la yiri culimada waxaan ka codsanaynaa inay wax un ka bedelaan shuruucda diinta Islaamka. Ma dastuura, ma diina wax laga bedelaa? Meeshaan ku yaabay ayaan fadhiyaa. Halka muujadda ugu adag ee siyaasadda guracan ee taliska Ciro waa meeshii ugu kululayd. Cawaaqib xumo aada u xooggan ayaana ka dhalan karta. In laga fiirsado ayay habbooneydee xaalku waa kululaaday, siyaasadduna meeshii ugu adkayd ayay maraysaa. Horay ayaan idinkugu sheegay, midnimada Sool iyo Sanaag waa badbaadada midnimada Soomaaliyeed. Haddaanan waqooyi bari la dhisi lahayn, haddaynan Dhulbahanta dagaalami lahayn, haddii askariga Isaaq uu joogi lahaa Tukaraq ama ilaa iyo aagga Yoocada, af noo yaalla meesha maba imaan lahayn. Aag nooma furna, dagaal haddaan ku qaadi lahayn jid aan u marna male, siyaasad ahaan uma weerari karno. Afduubay raggii ku haysteen oo waagaasi Isaaqa waxay gacanta ku hayeen kuwii Warsangeli, kuwii Samaroon iyo kuwii Dhulbahante. Aqliga maamulkan waqooyi bari uu ku yimid waa marxaladda maslaxada badbaadada midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waana faahfaahin doonaa. Mar kale kula wanaagsan meel walba oo aad joogtaan. Waxaan fadhiyaa YouTube-ka channelka Cabdullaahi Balwaan. Waan hagraday YouTube-kan, laakiin wax badanaan update ka dhigi doonaa insha Allah. Waa kululaa doonaa barnaamijyada halkan ka baxaya. Sidaa darteed halkan mar walba waxaad ka heli doontaa barnaamijyo gaar u ah oo ka tarjumaya marxaladaha taagan. Sidaa darteed barnaamijyada update ay noqon doonaan. Halkan kusoo biir, subscribe saaro, calaamadda kambaleelka furo. Anigu eedeyda waan qaadanaya. YouTube-kan update garayntiisa waa eed aan anigu leeyahay, laakiin ma dhacayso. Dee waa balantii ugu dambaysa weeyaan. Aad aad u mahadsantihiin. Muuqaalka like saar, kusoo biir channelkan YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan. Channelkan waa in 100,000 la gaarsiiyaa. Deg deg ha loo dhaqaaqo channelkan, ha loo istaago.
Waa in la gaarsiiyaa 100,000 oo subscribe. Barnaamijyo kala duwan oo taabanaya xaqiiqda ayaan halkan kusoo bandhigi doonaa. Soo dhowaada. Muqdisho waa la kala baxay. Siyaasiyiin xildhibaano labada aqala oo kasoo kala jeeda Awdal, Sool, Sanaag, laysku yidhaahdo USB, ayaa Muqdisho shir jaraa'id ku qabtay. Muxuu shirkaasi jaraa'id ku saabsan yahay? Wuxuu daba socdaa shir jaraa'id oo shalay Muqdisho lagu qabtay. Yaa qabtay? Xildhibaano Isaaqa. Waxay afduubteen codka dadka waqooyiga degan ama dhulkii Somaliland British, halkii uu Ingiriiska gumaysan jiray. Waryaa ku nool? Ma Isaaq keliya? Maya. Waxaa ku nool Ciise, waxaa ku nool Samaroon, waxaa ku nool Faqashini, waxaa ku nool Madhibaan, waxaa ku nool Warsangeli, waxaa ku nool Dhulbahante. Dhammaantood codka Isaaq ayaa muddo afduub loogu haystay. Sidee wax u dhaceen marka? Xildhibaanadii Isaaq shalay waxay taageereen si dadban ama si iska qaawanba aqoonsigii Israa'iil ay siisay Somaliland. Waxay yidhaahdeen yaanan lagu fududaanin dadka calanka Israa'iil wata ee carcararaya waddooyinka magaalada Hargeysa. Waxay sheegeen in dhibaato loo geystay tan iyo markii israaca labada gobol 26-kii Juun 1960-kii dhibaataan ugu dhacday ee reer waqooyiyaan nahay, sadkii aynu lahayn iyo kaalinteenni nalama siin, waa nalaga hagardaameeyey, dhibaataana gaadhay, wax badanay soo tiriyeen. Haddaba su-aasha marka meesha taallay oo aanu shalay isweydiino waxay ahayd: ma reer waqooyi baa dadka nala hadlay mase waa Soomaali Galbeed? Dadka nala hadlay ma ku jiraan Warsangeli? Dhulbahanta ma ku jiraa? Samaroon ma ku jiraa? Jawaabtu waxay noqotay maya, reer waqooyi oo dhan ma aha, waa Soomaali Galbeed. Haye, waa dhulkan Isaaq. Haye, dadka nala hadlana oo tabashada qabo waa qabiil la yidhahdo Isaaq. Tabasha waa qabi karaan, anaa kuwa caddaynaya weliba. Qabiil walbo Soomaaliyeed dowladnimada xaqu u leeyahay, tabashadiisa waa la dhegaysanaa, waxbuu mucaaradi karaa, waxbuu taageeri karaa, laakiin afduub kuma haysan karo deegaano Soomaaliya ka mid a. Waqooyiga waa la wada degan yahay, waa in la helaa cod midaysan. Haddaba maanta 3da bisha koowaad waxaa soo hadlay USB, taa oo ka dhigan waxaa soo hadlay Warsangeli, Dhulbahante iyo weliba Samaroon wada socda. Waxay yidhaahdeen annagana ma matalaan. Afkii Isaaqay shalay halkan lagu akhriyey, war murtiyad Isaaq ka bilowda, Isaaq ku dhammaada. Haye, codka aan ku hadlayno waa codkii dadka deegaanadaasi degan. Waxaan ka soo horjeednaa aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Yuhuudda, ma ogolin falalka meeshaa ka dhacaya. Adigu bud ayaa lagula tuntay, jawaab adag ayaa la siiyey. Hadday siyaasaddu dhadhan leedahay marka, hadday siyaasaddu dhadhan leedahay, sabab muddo 30 sano ka badan magaca waqooyi Isaaqa afduubtay. Ayagaa dhibaato kasta walaaqaya, ayagaa dhibaato kasta le, ayagaa meelihii dhadhan laha qaadanaya, haddana iyagaa waqooyiga Soomaaliya afduub ku haystay. Haddii wax laga weydiinayo, Isaaqa laga weydiinaya. Haye, war Dhulbahanta xuquuqdoodii aawe? Isaaqaa wax laga weydiinaya. War aawe xuquuqdii Warsangeli? Isaaqaa la weydiinaya. War aawe xuquuqdii Samaron? Isaaqaa la weydiinaya. Xaquma laha. Maanta waa la kala baxay marka. Yaa Somalilandna? Waxaa Somalilandna Isaaq. Dhulkee Somalilandna? Dhulka Isaaq. Yaa meesha ka baxsan? In ka badan 75% waxaa israacay Samaroon iyo Waqooyi Bari. Haddii Samaroon iyo Waqooyi Bari ay wada socdaan, yaa waayo qofka idhihi kara anigaa waqooyiga Soomaaliya mateli kara? Yaa badan? Wadar iyo waaxid yaa waalan? War yaan dhahnaa qofkaasaa saxan, ma waaxid mase wadar? Dadkan wada socda ee kule waxaan ahay Samaroon, waxaan ahay Warsangeli, waxaan ahay Dhulbahante, dhulkaas inay degaanna waa ognahaye, ma waxaynu qaadanaa magaca keliya Isaaq? No, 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 no. Waxaas waa lagu kala baxay, waa lagu kala baxay. Derbigaa in la jebiyey marka muhiimad weyn ayaa noogu jirtay. Muhiimadda koowaad, dad ayaa lagu niyo jebiyey muddo sanadaha iska aaminsanaa waqooyiga Isaaqa degan. Waqooyiga dadka xataa ma yaqaanaan qabaa'ilada halkaa degan, dadka intooda badan ma yaqaanaan. Waxa keenayna wax kale maaha, waxa keenay waxa qaylinaya waa Isaaq, kan Soomaali diidka bannaanka taaganna waa Isaaq, argagixisada midka hogaaminayana waa Isaaq, midka kule Aqalka sare iyo aqalka hoosaan ka tirsanahayna waa Isaaq. Waa qof kaloo qaylinayso hadlaysa waa la waayey. Waana sababta keentay in afduubkan dhowr iyo 30 sano, waana afduubkan lagu haystay dadka halkaasi degan in ka badan 30 sano. Isaaqu marka maalinta balaaya ay ku dhacday, dhabarjabka ugu weynaana uu soo gaaray waxay ahayd maalintay dagaalka ka qaadeen gobolka Sool. Dad shacaba oo xataa iyagu ay ka gardaran yihiin ayay Sool kula dagaalameen. Maalintaasi ciidanka Somaliland waxay joogeen meel u dhaxaysa Tukaraq iyo Yoocada. Maanta haddii ay arrinta Laascaanood iska xali lahaayeen oo aynan xabad ugu jawaabi lahayn dad ay iyagu xitaa ka gardaran yihiin, waxay maanta ku xisaabtami lahaayeen dhul dhammaystiran oo laysku dhihi karo hadda dhulkii uu Ingiriisku lahaa. Laakiin balaayada iyaga ayaa sabab isku lahaa. Waxay ku qasbeen dadka Sool iyo Sanaag degan inay dagaalamaan. Ugu dambaynna waxaa looga adkaaday si fudud oo maanta waxay joogaan dhul Isaaq, meel ka baxsanna ma tegi karaan. Haddaba siyaasad xumadu god bay kugu ridaa. Damacan qar iska tuur iyo difaac iyo macnaha raadinta ictiraafka Somaliland maanta meesha uu taagan yahay meel xitaa laga dhaadhici kara shacabka maaha. Qof kastoo xitaa maanta ictiraafka Somaliland taageersan wuxuu ogyahay inuunan 45% Daarood aan gacan lagu hayn, 30%na Samaroon iyo Ciise in hanjabaad iyo xoog iyo cagajugleen iyo xarig lagu hayo oo berri ay dagaalami karaan hadday garab helaan. Rajo badan hadda ma jirto. Qof walbana waa ogyahay meel dheer inay arrintan aynan gaarayn. Gurmud walaalnimo, saaxiibtinimo, darisnimo iyo weliba gurmad deegaan intaba waa lumiyeen. Haddii maanta Xasan Sheekh uu dhanka Jabuuti ka soo geliyo ciidan oo Ciise iyo Samaroon lasoo marsiiyo, yaa Isaaq la dagaalamayo garab istaagaya? Dhulmaanta ma haystaan, Warsangeli ma haystaan, ma Dhibaan ma haystaan, Faqashini ma haystaan. Dadkii halkaa deganaa mid ay maanta garab iyo gaashaan ka helayaan ma jiro. Haddii maanta Laascaanood diyaarado ciidan wada ay ka degaan, awood uma laha inay Laascaanood qabsadaan, mana isku difaaci karaan aagga deegaanada maamulka Waqooyi Bari iyo Somaliland iska saaran yihiin. Mashaqadaasaa haysata marka maanta. Marka waxaa laga soo adkaaday siyaasaddii Muqdisho laysaga haystay. Muqdisho Isaaq ayaa wax walba iska qaadan jiray. Magaca Waqooyi annaga qaadanayna, war aaway Warsangeli? Maya, annagaa magaca Waqooyi wax ku qaadanayna. War aaway Dhulbahante? Maya, annagaa magaca Waqooyi wax ku qaadanayna. War aawa Samaroon? War waa annaga. Samaroon waa annaga, Faqashini waa annaga, Warsangeli waa annaga, Dhulbahanta waa annaga. Wixii oo dhanba iyagaa qaadan jiray. Laakiin maanta waxaa soo afjaray xildhibaano ka soo kala jeeda Sool iyo Sanaag iyo Awdal oo jilbaha dhulka ugu dhuftay. Waxay caddeeyeen marka 1960kii wixii lagu heshiiyey ilamaa hadda hawsha sida ay tahay. Waxay hoosta ka xariiqeen inaysan jirin dad reer Waqooyi ah oo magaca Somaliland qaatay ama saxiixay inay noqdaan dowlad ka madax bannaan Soomaaliya. Waxaaba caddaatayba riyadan ictiraafka inuu ka bilowdo kuna dhammaado hoggaanka Isaaq, oo xitaa hogaamiyihii Somaliland ee ka soo jeeday Awdal, Daahir Riyaale Kaahin, inuu xitaa mabda'an aaminsanayn oo uu wada hadal iyo wada jir iyo midnimo ka shaqayn jiray. Marka Samaroon iyo Warsangeli iyo Dhulbahante maanta waxay soo afjareen barnaamijkii ka jiray magaalada Muqdisho. Hadda siyaasiyiintii Isaaq waa shirayaan: war maxaan qabanaa? War seen yeelnaa? War dadkii maskixiyan way soo noqdeen. Waa sax, maalinta la dhisayay maamulka Waqooyi Bari aad ayaa loo fikiray. Runtan idiin sheegeen, aad baa loo fikiray maalintaas. Maxaa yeelay haddii Waqooyi Bari uu noo dhisnaan lahayn, inteen dagaalka ka geli lahayn? Meel noo bannaanayd ma jirin. Maxaa yeelay qofka Hargeysa jooga wuxuu ku xisaabtamaa ilaa iyo Yoocada. Waxaa laga yaabaa xataa dhulka Ingiriiska haddii la yidhaahdo wuxuu ku dhowaanayaa dhinaca Boosaaso. Boosaaso ayaa lagu dhow yahay. Aniguna waan soo arko Yoocada iyo Garwe meelay isku jirto. Aqligaa diidaya. Askariga jooga kontaroolka Garowe ayaad salaami kartaa adigoo Yoocada taagan, waa salaami kartaa siday isugu dhow yihiin. Berri haddii askariga Isaaq uu meeshaas joogi lahaa, ka warrama, af aanu ku hadalno ma heli lahayn. Maanta marka siyaasaddii waa lagu kala adkaaday. Wax badan baa lagu baraarugay. Dad badanoo shalay iska hurdayay ayaa maanta hurdada ka toosan. Dad badanoo shalay Irir Samaale laga dhaadhiciyey ayaa maanta ogaaday Irir Samaale wax la yidhahdo Isaaq inuusan aqoon. Madaxweyne Xasan Sheekh waqtigiisa wuxuu isaga dhameeyey dagaal uu Daarood la galay. Ninka Daarood siyaasaddaa isku qabsanayseen, siyaasaddaas waa ku kala adkaanayseen.
Siyaasadna laba wada dhalataa isku qabsada. Ninkan Daarood intuu baxo, cadow intuu kuula yimaado, cadow sooma gelinayo Soomaaliya. Ninka Daarood waa ka xishoonaya inuu calan Yuhuudu leedahay uu maanta keeno dhul Daarood, uu ka xishoonaya diin ahaan, dhaqan ahaan iyo Soomaalinimo. Maantase waxaan maraynaa inaynu qaldannay, weliba magaca Hawiyaan ku sheegaya. Hawiye maalintuu Irir Samaalo waday horta inuu qaldamo maanta is ogaaday. Maalinta Xasan Sheekhna uu dagaalka Daarood wadayna maanta inuu qaldamay isaga xataa waa is ogyahay. Bal cunaqabatayntan uu Axmed Madoobe ka daba waday hadduu Isaaq saari lahaa, xaalku siduu maanta yahay ma noqon lahayn. Axmed Madoobe kursiguu rabaa, meel loo raacay leedahay, kursigaasuu iska rabaa, doorasho ku shubashaa uu rabaa, isagaa isku caana shubaya. War ninkaas qaabaan ula xisaabtanuu leeyahay. Saciid Cabdullaahi Deni waa un keligii taliye, kursigaasuu rabaa, madaxweynuu rabaa inuu Soomaaliya ka noqdo, micno aynu u raacnuu leeyahay. Laakiin nin maanta Yuhuudna hoos geenaya ee diinta Ibraahimiya inuu soo saxiixo hadda raba oo ka codsanaya culimada Hargeysa in ay bedelaan qodobada tiirka Islaamka iyo Axmed Madoobe ayaa noo daran. Xasan Sheekh hadduu baraarugay, weliba talooyinka aan halkan ka sheegi jiray ayuu Ismaaciil Cumar Geelle Xasan Sheekh u sheegay. Mar waa seediyaashii oo xaaska uu qabo ayaa Isaaqa oo weliba Habar Awala. Laakiin muxuu og yahay? Dadkan Isaaq maalintii dan kaa leeyihiin iyo maalintii danta kaa dhamaystaan waa laba weji, waana marxaladda ugu culus ee siyaasad ahaan in laga fikiro ay u baahan tahay. Hadduu Xasan Sheekh baraarugay, uma malaynayn Isaaqoo dhan inay isku raacayaan. 8 bilood ka horaan ogaa, laakiin hadda waxaan ogaaday xaaladdu inay farahayga ka baxday. Weli fursadaa taagan, aan aragno dhaqdhaqaaqa gudaha Soomaaliya, siyaasadda, awoodda military oo Xasan Sheekh uu sheegay. Wixii kusoo kordhaa halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan isha ku hay, daqiiqad kasta halkan ayaan soo fadhiisan doonaa. Nabadgelyo.